Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Galbeed TV. Waa barnaamijyani wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda aynu usoo gudbin jirnay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar idin baro ragga maamulka Hargeysa gobolka ku matala. Bal hadda waxay yidhahdeen. Waxaan ugu soo horreysiinayaa oon rabaa inaan idin baro Maxamed Abiib. Maxamed Abiibow, waad hadashay, Hargeysaad ka dhex hadashay. Waxaad tidhi waxaan rabaa inaan dadkayga la soo tashado. Taladii dadkaaga adu baaqi aad u jeedisay, dadkaaga waa aqbaleen, waa kuu soo baxeen. Sidii koronkorta ayaa lagugu soo baxay, tiyoo lagu helinayo, tolnimo lagugu helinayo. Maxaad u sheegtay dadkaagii? Haddila dhegeysta Maxamed Abiib.
Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco! Oo Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato!
Wakaa Maxamed Abiib. Waxaan rabaa inaan ku xujisiiyo ninka la ihahdo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo ka mid ahaa xildhibaan guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka maamulka Hargeysa, oo shalayto yidhi waxaan rabaa inaad doorataan ood codkiina siisaan xusbiga Waddani. Waxaa kaloo rabaa codkiina inaad siisaan Maxamuud Xaashi oo abaal igu leh. Ila dhegeysta hadda bal ninka xildhibaan Axmed Yaasiin na ila dhegeysta hadda waxa uu ka yidhi shacabka reer Awdal, baaqa uu jeediyey, uu yihi doorta Maxamuud Xaashi iyo Ciro doorta. Ila dhegeysta hadda, Ciro doorta. Ila dhegeysta hadda bal isagana.
Arrinta aan reer Awdal u dirayo, 180,000 ee cod ee yaalla, waxaan idinka codsanayaa walaalayaal inaad codka koowaad ee eeda ah ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu dooranayo aad siisaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Codka biida ah ee xisbi lagu dooranayana waan idinka codsanayaa marraa waaxid inaad siisaan urur siyaasadeedka Kaah, oo runtii abaal weyn anna personally kule, reer Awdalla kule.
Waad dhegaysateen baan u malaynayaa baaqa uu diray. 180-ka cod ee yaalla gobolka Awdal buu yidhi waxaan niga baryayaa inaad codkiina siisaan Ciro siiya. Waxaa kaloon codkiina labaad rabaa inaad siisaan ood ku soo saartaan xusbiga, wuxuu yidhi, Kaah la yidhaahdo oo Maxamuud Xaashi uu leeyahay oo abaal igula aniga. Imise jeer baad abaal soo joogteen Axmed Yaasiin? Waxaad uga soo jeedeen, uga soo joogteen maalintii uu lahaa miyaynaan dad abaal guda ahayn, kursiga baarlamaanka lay saaray, sidee waxay niga yihiin reer Awdalow, Muuse doorta. Waynu dooranay Muuse, waynu dooranay. Maxaa ka dambeeyey Muuse doorashadiisii? Maxaa ka dambeeyey? Halkaa u dhaafi maayo Axmed Yaasiin, halkaa u dhaafi maayo. Waxaan ku xujisiinayaa Maxamed Faarax ninka la yidhaahdo oo isaguna ololeeya xusbiga Waddani. Maxamuud Maxamed Faarax waxa uu sheegay isaguna maanta uu media la soo fadhiistay, waxaan niga codsanayaa inaad codkiina siisaan Ciro siiya. Codka labaadna waxaa siisaan xusbiga Waddani siiyo, waxaa siisaan ninka la yidhahdo Xirsi siiya, si uu guddoomiyaha xusbiga u noqdo, xusbigan usoo baxo. Ciro doorta. Ila dhegeysta hadda bal isagana.
Inay doortaan oo u istaagaan iyagoo Somaliland u hiilinaya musharax Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isku lifaaqan, labada codna la wada siiyo xisbiga iyo musharaxiisa, si loogula xisaabtamo la yidhaahdo shalay codkii musharaxnimo iyo kii ururnimo ee xisbinimoba waanu ku siinee, waxaanu kaa rabnaa inaan doo qabto waxaay waxaa annaguna aan ugu doodno. Gaar ahaan bulshada inta codaynaysa maanta aan Boorama joogo gobolka Awdal, waxaan ugu baaqayaa xisbiga Waddaniga maanta danteenu ku jirtaa. Gobolka Awdal dantiisu maanta waxay ku jirtaa xisbiga Waddani. Waynu arkaynaa ragga wasiirada ah eela ama cid hala sumeeya ama innaga aynu sumayno.
Ilaa hadda waxaynu arkaynaa inaanu kala dooranano reer, kala dooranano ragga siyaasadda inoo matala ee maamulka Hargeysa. Haddii ree Awdal ay cid uuni jirto, hadday cid uuni jirto, ma jirto be, hadday cid uuni jirto in meeshaasi ay taageersan tahay, kuwii taageersanaa waa kuwa adalkasaan reer bay leeyihiin kala doorta. Reerku In badan waad ka had laga hadlay oo waxa la reerku Muuse yidhi xusbi samaysto, Axmed Ismaaciil Samatar bay samaysteen. Waa isku raaceen dad badan iyo aqlabiyada. Waxay yidhahdeen maadaama aan xusbi aynu inagu madaxweynaha aynu ku tartamayno aynu haysano, waa inaynu kaasi soo baxaa. Taa kaa loo dhigtay, waa la diiday, waa la gowracay. Waxay gaadhay in Axmed Ismaaciil Samatar uu yidhaahdo waan ka baxayaa waxa meesha ka jira systemka, waan ka baxayaa haddii la aniga xusbigaygu meesha ka baxo. Indhihiisa, indhaheenna oo shana ayaa meesha laga tuuray Axmed Ismaaciil Samatar. Inamo yar yar baa yidhi waan inqilaabnay. Nin kale oo adeeru yahay bay yidhahdeen ninkanaa meesha jooga, for example. Bal hadda raggaa waa soo wada aragteen, Samatar bayd aragteen halkuu taagan yahay uuna maanta baryayo. Raggaasa soo aragteen, Saajin bayd aragteen. Saajin, bal hadda waxaan rabaa inaad la dhegaysataan. Saajinna wuxuu yidhi, isaguna xusbiga laga Kulmiye ka tirsan, wuxuu yidhi: Saajinow, aduu shacabka maxaad ti leedahay? Saajin waxa yidhi shacabka saddex baa nala gudboon: inaan isbuufino inagu oon dhammaano, iyo inaan isaaqa buufino ay dhammaadaan, iyo inaan dadka isla noolaano cuqdada iska saarno, ayuu isaguna sheegay. Ila dhegeysta hadda Saajin, waa wasiir Saajin baa isna inta sheegay, ila dhegeysta.
Waa hore yaan idhi laba mida, saddex mida yeelaba sunaan soo iibsanna baan idhi, sun isaaqa buufinno dhulka innaku markaan ku ciyaarno ama innaku aan isbuufinno oo coqdadu ay naga banaaboto. Markaa dee waa raaxo jidkaa Jabuuti ilaa Boorama.
Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo garasho wacan, ilayn wax ma dhaantid geed. Horta ragga aynu diranay waa kuwa. Horta garyaqaanadaan diranay ee golaha noo aaday waa kuwa. Horta cidmay diranin, cid baa diratay. Maxaan kula ree Awdal maysan diranin. Qaar lagu khaldamay way jiraan, qaar kuwana wayba hadlayaana, qaar aamusan baa jira iyagu oo aamusku mataqaanaa aamus laasime baa jira. Marka waxaan leeyahay horta raggaan dirana kuwa ragga inoo dadka u maqane, gobolka u maqane la sheegay, horta waa kuwaas, waa kuwa noocaa u hadlaya, waa kuwa saa u fikiraya ee saddex inan oo ilmaadeero kala doorta le, hebel doorta, hebel doorta, abaal bay igu leeyahay. Yacni noloshii waxay noqotay shaksi, dan shaksi bay dhaafi laadahay, dan shaksi bay dhaafi laadahay. Saajin dan shaksi buu ka hadlayaa, Maxamed Faarax dan shaksi buu ka hadlayaa, Maxamed Abiib dan shaksi buu ka hadlayaa. Iyo ogolaada ninka ka dhex yidhi ummadda intaa laga soo baxday inaan Maxamed Xaashi salaamo u ahaa. Kuwana waa la miduun. Waka Axmed Yaasiin oo soo noqday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Hargeysa yidhi iyo ogolaada inaad codkiina siisaan oo niga fadhiya maanta marti idiga ahay inaad Maxamuud Xaashi codkiina siisaan. Maxamuud Xaashi oon garanano gobolka wuxuu ku sameeyey oo tuuga ayaynu maanta rabnaa inaynu dooranno. Xirsi baan rabnaa maanta inaan soo saarno, doorano, codkeena kusoo saarno. Ciraan rabnaa codkeena inaan kusoo saarno maanta. Muuse Biixi baan rabnaa codkeena inaan kusoo saarno maanta. Balday halkii sia isku qabanayaan. War ragga aan diranay waa ragga noocaasa u fikiraya. Haddaba optionkaan haysanaa waa maxay? Optionkaan haysanaa waxa weeye Awdal State baanu haysanaa. Awdal State waa urur u taagan mustaqbalka iyo midnimada iyo ummadda reer Awdal inay calan yeelato oo gobolkeegan iyadu ka tashato, cashuurteeda qaadato, dhaqaalaheega habaysato, soom calanka ummadda Soomaalida laga taago. Kaas baa ummadda deeqi karaa, kaas baa ummadda waxbaad ku wada yeelan kartaa, kaasaa soomaalinimadu ay ka muuqataa. Laakiin calan gooni ugoosi oo shacabka reer Awdal ay diideen in lagu qasbo ogolaan mayno. Halkan waxaan ka ballan qaadaya maanta inaan doorasho ka dhici doonin gobolka Awdal baan ka ballan qaadaya halkan maanta. Aniga oo Cumar baa waxaan ka ballan qaadaya inaana doorasho ka dhici doonin. Nin walowba ku xisaabtan. Reer Awdal, shacabka reer Awdal way og yihiin, wayna la socdaan, waana ka wada soconnaa. Doorasho kama dhacaso gobolka Awdal, ninauna ha ku xisaabtamin. Cod baa yaalla iyo maxaan ku dhahay hebel doorta iyo heblaayo doorta iyo war ninku inuu isagu isdoorto, isagu inuu isdoorto oo dadkiisa doorto oo nidaamkiisa samaysto. Waxaan ka hortaagna waa maxay? U leeyahay reer hebel doorta, reer hebel doorta, reer hebel doorta, hebel doortay maraysaa sheekadu. 33 sano aan ku jirnaa hebel doorta. Maanta waxaa way soo afjarantay beentii laysku akri jiray, way soo afjarantay, way soo xidhantay, way soo duuduubantay. Albaabkaa la ysku soo garaacay maanta. Nin walba wuxuu diyaar.